Iyadoo bilaawday xilli roobaadka deertay iyobaa geeka gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la dareera maamulka degmada Baydhabo iyo booqashooyin dhendhayo iyo kaseedana kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo. Kaamamka gudoomiyaha booqashada kaseed weba iyo hayana kaamamka yaal ADC iyo Towfiiga. Kormeerka ujeedadiisa weba usahay unkurgalowka baahiyo iyo qoban dadka ka nool kaamamka ka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Kormeerka markaa dhamaaday kureed weba warbaahinta inku horeen unku warbiyay ujeedka kormeerka gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamed.
Waxa aan maanta soo sameynay kormeer la xiriira maadaama xilligii deerta roobkeedii uu bilowday. Waxa aan kormeer ku soo sameynay xeryaha qaxootiga ee barakacayaasha ee degmada Baydhabo, annagoo oo u kuurgalaynay xaalad nololeedooda iyo dhibaatooyinka in laga saaciday ay u baahan yihiin. Waxaana soo aragnay dhowr qaybood oo muhiim ahaa oo waxyaabo badan oo agab ay ka maqan yihiin. Waxa aan halkan aan baaq uga jeedinaynaa dhammaan hay'adaha gargaarka, kuwa UN-ka, kuwa Qaramada, kuwa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay gacan ka geystaan gargaar degdeg ah ay ula gaaraan dadka tabaalaysan ee xeryaha barakacayaasha ku jiro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxa aan ka codsanaynaa inay gargaar fidan ay u fidiyaan oo degdeg ah, maadaama xilli roobaad uu jiro, agabyada muhiimka ah oo looga hortagayo dhibaatooyinkaasi in ay dadkii ay gacanta ku siiyaan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad uga mahadcelinayaa baaqa ka hor hay'adihii aan xiriirka la samaynay waxay sameeyeen jawaab celin, waxayna diyaar u yihiin in iyaga kaydad oo emergency ay haysteen inay ku howlgalaan ayna bilaabaan meelaha ugu muhiimsan oo dhibaatada ay ka jirto. Haddaba hay'adahaas waan uga mahad celinaynaa oo xiriirka dhow nala sameeyey. Kuwa kalena waxaan u jeedinaynaa baaq guud ah oo ku saabsan shirkan jaraa'id in gacan la siiyo dadka dhibaataysan, kuwa waxa ay gaartay dhibaato dabiici ah sida fatahaadda webiyada, kuwaasoo ay ka mid yihiin gobollada inta u dhexaysa webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dhibaatooyinkaasina in gargaar degdeg ah loola gaaro, hay'ado badanaa gargaarkaasi gacan ka geystay, iyagana waan u mahad celinaynaa. Inkastoo wixii la gaarsiiyey aanan daboolin baahidii 100% ay jirto, laakiin in ay qabteen wax aan aad uga mahad celin karno oo ay ka geysteen gacan weyn meelaha daadadku ay waxyeeleeyeen. Haddaba waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan hay'adahoo dhan ka howlgalaya, waana u mahad celinaynaa howlaha muqadaska ay u hayaan ummadda. Waxaan kaloo aan ku baraarujinaynaa hay'adaha Qaramada Midoobey ee afka qalaad loo yaqaan UN-ka iyo INGOska, hay'adaha internationalka iyo hay'adaha maxalligaba in ay u guntadaan dadka xilligan ciriiriga uu jiro, inay gacan ka geystaan dhibaatada ee dadka tabaalaysan ee barakacayaasha ay ku haysato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo mar walba xogta aan ururino oo annagoo maalayno dowladda Koonfur Galbeed, ahna guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lahna mas'uuliyadda koowaad in aan u samayno wix allaale wixii codsi ah iyo wax allaale wixii u raadin ah, annagoo la kaashanayno dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo afka qalaadna loo yaqaano line ministrieska, oy ugu horeyso wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo xiriirka dhow iyo xiriirka fogba u samayso guddiga qaxootiga iyo dhammaan hay'adaha ee ka jira Koonfur Galbeed.
Gabagabadii weba saas oo kale warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baydhabo Isaaq Ali Maxamed Taygaab iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Maalin Axmed Bikolo, walbana baaqan dirayna hay'ado ku shaqeeya arrimo bini'aadanimada.
Geek oo bilo 7 eta Oktoobar maylka jara xilligii roobka. Xalay sida dadka dhanba wada ogii mise wada aragaayaan roob badan rooba gobadaay. Markii roobkaasi xalay bilaawday, cabashooyin badan degmadana ka dhiyaas, dad badan oo abadaa waa aragnay telefoonadii iyo commissionkaba. Markii aan cabashadaas iyo telefoonadaas iyo aragnay, may go'aansanay inay haraabsad fiirino. Waa ka markii bari On iyo degmano ana degmada, maamulka degmada Baydhabo iyo commissionka inisaani saun xaqiiqadan ogaano. Ilaa hadda mayl roy lixasaa ilaa halsaa dhatiyo may ka wareegaan kaamamka ka yaalo degmada Baydhabo walay ku jaru saun xaqiiqadan aragni baahoyin badan jara. May codsadaan aha ad alla addii gacan ku jeysidaas hay'adaha samafalka walaal walaagay in baahanyin kaamamkaas oo baahidii ah inay gacan ku siiyaan. Marka baahooyin badan ku jara, marka may baa heli roobaada ka jara, meel badan ha fiirini. Gudoomiye Kofra, gudoomiyaha gahootiga South West, lama daala eed shaqeeyo dadkii ku danqadaa waay. Hali roobka markii la argay haraabta ilaa hali haas waane waa ka barin wareegan dadka gurguri ingalaanay kaam kaam aan seedaan fiiriyaan Baydho afartii kooniha ka wareegni.
Ujeedadan waxaa weeye, marka hore ayaa aqalka la toosiyey, marka hore la diyaar garoobay. Haddii la diyaar garoobi jiraba, maxaa la wax ma halaabaya. Waxaan muxuu ahay dowladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hormoodka uu ku yahay statekan, yacni madaxweynuhu kow ka yahay, waa diyaar garoobeen sidii maxaa la yidhaha qaxootigan roobabkan markay yimaadaan loo samata bixin lahaa, ummadda loo gudnin lahaa, loogu shaqeyn lahaa. Madaxweynaha hormoodka ah, annagana maamulkii, yacni muxuu ahay degmada iyo maayarkii iyo muxuu ahay commissionkii, waa waajib gooni ayaana saaran inaan fulino waay, dadkeega iyo muxuu ahay dhibaatooyinkooda aan ku warhayno waay. Marka waa loo baahan yahay shaqada in la qabta, waa shaqo muhiim ah waay. Laakiin baaga aan jeedinayn waxaa weeye, ujeedada waxaa weye shirkaa jiraa'id maadaama kormeerkaan soo dhamaysanay, berrina waa ku noqon doona haddii Ilaah yidhaahda, shaqada way soconaysaa. Baaqa aan jeedinayna saacaddan waxaa weeye hay'adaha UN-ka, kuwa dowlaga iyo kuwa dowlaga haynaba, NGO-yadii dhammaan waxaan ka codsanaynaa, baaq u jeedinaynaa inay muxuu ahay diyaar garoow ay galaan. Wixii hadda diyaar ahna, roobku waa yimid, wixii muxuu ahay kaalmo la bixin karaa commissionka iyo muxuu ahay maamulka degmada iyagoo wada shaqeynaya lagu wareejin lahayna waa u baahannahay.
Guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku duulayaan inay daboolan baahiyo ku jara kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo iyo howl bulshada iska kooyaan iyo ku hirgelina kaamka Buulo Ciro oo kiyaala ADC kaasayti oo maalgelintiis lahayd hay'adda UNHCR. Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.